Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay Cabdilaahi Xasan Xirsi iyo Ibraahim Cabdi Xuseen oo ka sharaxan xusbiga UCID iyo Qaasin Salebaan oo ka sharaxan xusbiga mucaaradka ee Waddani. Musharax Ibraahim Cabdi Xuseen, ahna xogayaha diinta iyo awqaafta ee xusbiga UCID, ayaa ka sharaxan gobolka Maroodijeex, halka uu Cabdilaahi Xasan Xirsi uu ka sharaxan yahay gobolka Saaxil. Musharax Qaasin Aadan Salebaan ayaa isaguna xisbiga mucaaradka ee Waddani uga sharaxan gobolka Sool, waxaana jira sawirro uu la galay qaar ka mida madaxda dowladda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku faafay. Ma jirto cid ilaa hadda si rasmiya uga hadashay xadhigga musharaxiinta. Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay tiro musharaxiina tan iyo markii ay bilaabantay xulista musharaxiinta doorashooyinka 31-ka Mey, iyadoo markii dambena la sii daayey iyadoon wax maxkamada ay ku dhicin dhammaantoodba. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.